Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa 12-ka bisha Agoosta, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo sheegay in dalkiisu aanu ka tanaasuli doonin gobolka Donbas ee Ruushku uu haysto, xilli Putin iyo Trump ay ballansan yihiin. Qaybo ka mid a dalalka Yurubna kulayl daran ayaa laga soo sheegayaa. Soomaalida magaalada Edmonton ee gobolka Albertana baahiyahooda ayay kala hadlayaan musharaxiinta raadinaya xilka duqa magaaladaasi.
Waxaa lagala hadlay oo meesha yimi waxay ahaayeen dadkii xogaalka ka ahaa baahiyaha Soomaalida haysta. Marka baahiyaha lagala hadlay waxaa ka mid ahaa amniga, waxbarashada, cashuurta ma dhimaysaan mise kor baa u qaadaysaan?
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid Xasan. Maraykanka ayaa bixinaya abaalmarin dhan $5 milyan, isagoo siinaya ciddii keenta xog horseedaysa in la qabto hogaamiyaha burcadda ee dalka Haiti, kaasoo lagu magacaabo Jimmy Cherizier, oo sidoo kale loo yaqaano magaca Barbecue. Cherizier wuxuu mideeyey kooxo burcad ah oo hadda gacanta ku haya inta badan caasimadda Haiti, waxaana lagu eedeeyey xadgudubyo baahsan oo tirabeel ah. Madaxweynaha Zelenski ayaa sheegay in Ukraine aysan ka tanaasuli doonin gobolka Donbas, waa gobolka bari ee hadda inta badan Ruushka iyo kooxihiisa taageersan ay maamulaan. Waxaa la aaminsan yahay in qabsashada Donbas ay noqon doonto mid ka mid ah dalabaadka ugu muhiimsan ee hogaamiyaha Ruushka ka imaan doona marka uu Jimcaha la kulmo Trump. Madaxweyne Putin ayaa uga mahadceliyey ciidanka Waqooyiga Kuuriya waxa uu ku tilmaamay nafhuridooda oo gacan ka geysatay xoreynta gobolka Kursk ee Ruushka oo ciidamada Ukraine ay haysteen. Wicitaan uu la yeeshay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayuu ku ballanqaaday iskaashi sii qoto dheeraada oo labada dal ah. Xukuumadda Trump ayaa si weyn wax uga bedeshay warbixin muhiim ah oo dowladdu ay ka diyaarin jirtay xuquuqda aadanaha, iyadoo jilcisay dhaliilaha loo jeedin jiray dalal xiriir dhowlo leh madaxweynaha. Warbixintu waxay sheegtay in dalka El Salvador ee Latin America aysan jirin wax warbixina lagu kalsoonaan kara ah oo ku saabsan xadgudubyo culus oo xuquuqda aadanaha ah oo halkaas laga soo warinayay. Dhanka kale, xuquuqda aadanaha, dembiyada xuquuqda aadanaha ee ku saabsan Israa'iilna waa laga gaabiyey. Ciidamada ilaalinta qaranka Maraykanka ayaa bilaabay inay soo gaaraan Washington DC maalin kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inuu soo dhoofi doono islamarkaana uu la wareegi doono maamulka ciidanka booliiska caasimadda Maraykanka. Trump wuxuu sheegay inuu doonayo inuu wax ka qabto dembiyada rabshadaha wata ee uu ku tilmaamay kuwo soo noqnoqda oo aanan la xakameyn karin. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aan ku bilownaya sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ukraine aysan ka tanaasuli doonin gobolka Donbas ee bariga dalkaasi, kaasoo hadda inta badan ay gacanta ku hayaan Ruushka iyo kooxaha uu taageero. Zelenski ayaa ka hadlayey ka hor kulanka Jimcaha. Zelenski, halkaan ku celiya, raalli ahaada. Zelenski waxa uu hadlayay ka hor kulanka Jimcaha ee la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka, kaasoo looga hadlayo soo afjaridda colaadda Ukraine, sida Aqalka Cad ee Maraykanka uu sheegay. Maxamed Baashe oo barnaamijka soo saaray ayaa istuudiyaha ila jooga. Maxamed, bal nooga waran madaxweynaha Ukraine iyo hadalkan uu jeediyey ka hor kulanka Trump iyo Putin.
Xasan, oo sidaa sheegtay, hadalka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa imaanaya iyadoo la filayo in Jimcaha soo aadan kulan ay yeelan doonaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka Donald Trump iyo Vladimir Putin, kaasoo Aqalka Cad ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegeen inuu ka dhacayo gobolka Alaska ee Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in Ukraine ay diidi doonto soo jeedin kasta oo Ruushka uu soo jeediyo oo ah in gobolka Donbas ay ka tanaasulaan si ay ugu beddeshaan xabad joojin, isagoo ka digay in arrintaasi loo adeegsan karayo sidii saldhig loogu sii diyaargaroobayo weeraro mustaqbalka. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhowr jeer oo hore, Xasana, waxa uu sheegay in uusan dhulkiisa bixin doonin si uu nabad u helo.
Wax faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan waxa Vladimir Putin ka dalban karayo marka uu la kulmo Donald Trump maalinta Jimcaha ayaan weli soo bixin, laakiin afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xustay in wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, Marco Rubio iyo Sergey Lavrov, ay telefoonka ku wada hadleen, iyagoo ka wada hadlay diyaarinta kulanka iyo qabsoomidiisa. Afhayeenka Aqalka Cad oo iyaduna saxaafadda kula hadashay magaalada Washington Aqalka Cad waxa ay sheegtay inuu noqonayo kulanka dhex maraya labada madaxweyne mid foolka fool ah. Kulankaasi ayay sheegtay Karoline Leavitt in ujeeddadu ay tahay in xal laga gaaro colaadda ka oogan dhinaca Ukraine ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dadaal xoog leh ku bixinayo sidii loo soo afjari lahaa. Iyadoo amuurahaasi ka hadlaysayna waxay tiri:
Of this meeting for the president is to walk away with a better understanding of how we can end this war.
Ujeeddada kulankan ee madaxweynaha waa inuu baxo isagoo faham fiican ka helay sidaan u joojin karno dagaalkan.
And the president said at this podium yesterday, when he joined all of you in the room, that he hopes in the future there can be a trilateral meeting with these three leaders to finally bring this conflict to an end.
Madaxweynaha wuxuu shalay halkan ka yidhi markii uu idinla joogay qolkan inuu rajo weyn ka qabo in mustaqbalka la qabto kulan saddex geesood ah oo dhex mara saddexda hogaamiye si ugu dambeyn loo soo afjaro colaadan.
But this administration has really used every lever, has taken every measure to achieve peace through a diplomatic solution.
Laakiin maamulkan wuxuu adeegsaday dhammaan fursadihii suurtagalka ahaa, wuxuu qaaday tallaabo kasta oo suuragal ah si loo gaaro nabad iyadoo loo marayo xal diblomaasiyadeed.
And I think the president of the United States getting in the room with the president of Russia, sitting face to face rather than speaking over the telephone, will give this president the best indication of how to end this war and where this is headed.
Aniguna waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Maraykanka uu la fariisto madaxweynaha Ruushka oo ay foolka fool u wada hadlaan halkii ay teleefoon ku wada xiriiri lahaayeen.
To achieve peace through a diplomatic solution. And I think the president of the United States getting in the room with the president of Russia, sitting face to face rather than speaking to end this war and where this is headed.
Taas ayaa siin doonta madaxweynahan fursadda ugu wanaagsan ee uu ku fahmi karo sida dagaalkan loo soo afjari karo iyo weliba jihada uu u socdo.
To achieve peace through a diplomatic solution. And I over the telephone will give this president the best indication of how to end this war and where this is headed.
Taasi waxay ahayd afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline Leavitt oo ka hadlaysay socdaalka madaxweynaha Maraykanka uu ku tegayo Alaska, halkaas oo kula kulmayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xasano, madaxweyne Trump qudhiisa mar sii horreysay waxa uu ka hadlay kulanka, isagoo sheegay in uu kala hadli doono dhigiisa Ruushka Putin in colaadda lasoo afjaro. Kulankaas ayaa, Xasano, uusan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Ukraine oo qadiyadda laga wada hadlayahay ay qusayso. Ha yeeshee kulanka ayaa la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin oo keliya uu u dhexayn doono Putin iyo Trump. Trump ayaa xusay inuu ka shaqaynayo sidoo kale inay kulmaan Putin iyo Zelenski iyo xitaa isaga mar kale, sida uu sheegay, laakiin madaxda Yurub ayaa sheegay in wax kasta oo aysan Ukraine ka qayb ahayn aan la dhaqan gelin doonin. Trump ayaa waxa uu muddooyinkii dambe, Xasan, oo dadaallo isdabajooga ku bixinayay sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka oogan dhinaca Ukraine ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, taasoo iminka 3 sano iyo dheeraad sii socota. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay sidoo kale in la doonayo in dhiigga daadanaya lasoo afjaro oo aan dib dambe uusan dhibaata u dhicin, sida uu sheegay. Hogaamiyaasha Yurub ayaa sheegay in Ukraine ay tahay inay awood u yeelato inay isdifaacdo haddii nabad iyo amni lagu doonayo qaaradda laga doonayo, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay sii kordhiyaan taageerada ay siiyaan dhinaca Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa sidoo kale uu telefoonka, Xasan, oo kula hadlay dhigiisa dhinaca Waqooyiga Kuuriya oo uu kala hadlay ama uu ogeysiiyey, sida warbaahintu ay sheegtay, kulanka uu la yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaynu la soconnaa in Kuuriyada Waqooyi ay taageero lixaad oo fidisay Ruushka, gaar ahaan intuu dagaalada kaga jiray dhinaca gobolka Kursk, halkaas oo ciidamada Ruushka oo gacan ka helaya kuwa Kuuriyada Waqooyi ay kaga guuleysteen inay ka saaraan dhinaca ciidamada Ukraine. Waxa uu sheegay marka in uu uga mahad celiyey nafurnimada ciidamadiisa iyo taageerada uu siiyey iyo inay sii xoojin doonaan iskaashiga. Marka waxay u muuqataa in Putin ahmiyad weyn uu siinayo Kim Jong Un. Marka la isku soo xooriyo, sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa sii wada weerarkooda xagaaga, iyagoo isku sii ballaarinaya dhinaca bariga ee Ukraine. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa oo nala socodsiinayey wararkaasi la xidhiira Ukraine iyo dabcan dhinacyadu waxa ay ka yidhaahdeen. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka ay yeelanayaan Jimcaha oo markaasi dhex maraya Putin iyo Trump? Maxayse ku bedeli doonaan colaadda 3da sano socota marka laga hadlo waxa ay miiska la imaanayaan? Arrimahaasi ayaan ka wareysanay Maxamuud Carab Sabuub oo ah falanqeeye arrimahan. Caasho Siciid ayaa uu u warramay.
Mar lagu dhawaaqay inay kulmayaan madaxweynayaasha dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ay welibana ku kulmayaan dhulka Maraykanka, magaalada Alaska ay ku kulmayaan. Kulankaasi waxa uu leeyahay wejiyo fara badan. Haddii aynu soo qaadano wejiga koowaad ee ah in gogashii nabadda iyo miiskii wadahadalka ee lagu xalinayay dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu yahay mid weli furan, oo islamarkaana labada dhinacba ay maaragtay diyaar u yihiin inay hirgeliyaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ka go'an tahay inuu maaragtay heshiiskaasi hirgeliyo oo uu maaragtay taabo qaado oo maaragtay dagaalka Ukraine lasoo afjaro, siduu ballan qaaday ololihii ilaa al'aanana ama waqti xaadirkan ku dadaalayo oo uu doonayo inuu soo afgo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay kulankani muhiim uu yahay, islamarkaa nabadda Ukraine ay muhiim u tahay. Wuxuu ku tilmaamay ujeedka ugu weyn ee shirka laga leeyahay inuu yahay in lagu qiimeeyo maaragtay xaaladda iyo rabitaanka dalka Ruushka, madaxweyne Putin uu heerka uu ka taagan yahay in dagaalka la
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
afjaro in xaaladaasi lagu qiimeynayo oo kulankaasi uu daaran yahay arrimahaasi. Sidoo kale ay guul weyn tahayba in madaxweyne Putin uu aqbalo inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka oo wadaxaajood nabdoon uu maaragtay la qaato, si loo helo xabajoojin rasmiya oo laga wada qaato in dagaalka Ukraine uu sii socdo, iyo sidoo kale in la helo xal waaro oo maaragtay labada dhinacba ay heshiis ku yihiin oo ay maaragtay isla qaataan. Kolka ujeedka ugu weyn ee muhiimka ugu weyn waxa weeya marka hore in miiska wadahadalka la fadhiisto oo laga wada xaajoodo rabitaanka iyo dareenka dhinaca maaragtay diblomaasiyadda ee ku aadan in lasoo afjaro dagaalka Ukraine.
Madaxda reer Yurub waxay ka digayaan in la bixiyo dhul Ukraine ay leedahay ama wax kabedel lagu sameeyo xuduudaha dalkaasi. Ma kula tahay in si heshiis nabadeed loo gaaro tallaabadaasi waa la sameyn karaa?
Runtii way adag tahay in maaragtay heshiis aanay qayb ka ahayn maaragtay wadamada taageera amaba wadankii dhibaatadu ay ka taagnayd inay ka maqnaadaan miiska wadahadalka. Arrintaas waxay u muuqataa runtii arrin maaragtay dhaawac weyn ku ah maaragtay wadahadalkan iyo sidoo kale in maaragtay heshiiskaasi la gaadhaba. Sababta ugu weyn waxa weeyaan waxa ka maqan qaybta ugu weyn oo Ukraine waqti xaadirkan kama qayb geli doonto kulankan, ajendaheedana uguma jirto. Sidoo madaxweyne Trump sheegayna, waxaa laga yaabaa in kulanka markuu soo dhammaado kadib ay la kulmaan oo ay isla kulmi karaan, laakiin waqti xaadirkan keliya kulankani uu yahay mid ay isku arkayaan labada madaxweyne ee Putin iyo Trump. Kolka waxaan u arkaa in nabadda halkaa maaragtay ka socota ay dhaawac weyn runtii ay u noqonayso, maadaama oon Ukraine ba laga qayb gelin. Waa ta reer galbeedka iyo Midowda Yurub iyo maaragtay xulafada NATO ay u arkaan inay tahay mid lagama maarmaan ku ah, maadaama oo madax banaanida dhuleed ee Ukraine laga tashanayo iyo heshiiskii dagaalada Ukraine si loo joojin lahaa nabadeedii la gaadhayo, inaan lagu soo darin Ukraine inay tahay taasi mid aan maaragtay suurtagal ahayn oo aan hadda waqti xaadir ka soconayn. Kolka heerkaasay taagan yihiin.
Maxamuudow, ma la joogaa xilligii si uun loo soo afjari lahaa colaadaha Ukraine?
Waxaa muhiima in la garowsado in nabaddu ay tahay aasaaska koowaad ee maaragtay lagama maarmaanka u ah Ukraine ay waqti xaadirkan hesho nabad oo maaragtay amba qaadaan heshiisyo nabadeed oo lagu soo afjarayo ama lagaga baaqanayo dagaalo kale oo sii socda. Laakiin arrinta kale ee iyadu muhiimka waxa weeyaan in ay gartaan dadka meesha ku dagaalamaya, hadday Ruushka tahay iyo hadday Ukraine tahayba, in laga baaqsan karayo in hab.
Military wax loo xaliyo oo ay hab military wax ku socdaan. Waxaynu ognahay in weli ay labada dhinacba ay iska caabin dhinaca militariga iyo duqaymo xoogan ay ka geysanayaan dhinacyada. Laakiin arrinta muhiimka ee meesha taalla waxa weeyaan, Ukraine ma ka tanaasuli doontaa qayb ka mida dhulkeeda oo hadda waqti xaadirkan ay iyagu ku andacoonayaan in Ruushka uu rabo in qayb ka mida dhulkii uu qaato, maaragtay, sidii Crimea uu u qaatay oo kale inuu qaato, maadaama aynu ognahay in Ruushku magaalooyin fara badan oo muhiima uu waqti xaadirkan gacanta ku hayo, sida maaragtay magaalooyinka Donbaska oo kale ama loo yaqaano Donetsk iyo Luhansk, Zaporizhzhia, Kharkov oo iyada qudheeda uu qayb maaragtay gacanta ku hayo. Magaalooyin fara badan oo uu gacanta ku hayo ma ka bixi doonaa? Taasi waxay u muuqataa in xalka siyaasiga ah ee uu raadinayo Ruushku iyo heshiisyada uu rabo in maaragtay uu ku xaliyo oo ku gaadho heshiiskaasi.
Maxamuud Carab Sabuub ayuu kaasi ahaa oo ah falanqeeye arrimahan la xiriira Ukraine iyo Ruushka. Wuxuu u waramayey Caasho Siciid. Waa tahay, markaana ugu yaraan saddex qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen mawjado kulayl daran ah iyo dab xoogan oo markaasi sii huraya oo inta badan ka kacay qeybo ka mid ah koonfurta Yurub, taasoo keentay in kumanaan qof laga daadgureeyo guryahooda. Faransiiska, Spain, Griiga iyo dalal kale ayaa kor loo qaaday digniinta dabka iyo kulaylka oo meelaha qaar gaari kara ilaa 40 darajada lagu markaasi qiimeeyo. Cabdinaasir ayaa stuudiyaha ila jooga. Cabdinaasir, oo bal nooga waran xaaladihii ugu dambeeyey ee kuleylkan iyo dabkan ka kacay qeybo ka mid ah koonfurta Yurub.
Xasanow, ilaa haddeertaan xaaladdu aad bay u daran tahay. Ugu yaraan ilaa waxaa la sheegayaa inay saddex qof ku dhinteen dababka waaweyn oo qeybo badan oo Yuruba ka kacay, ugu horeeyaan Talyaaniga, Isbaanishka, Bortuqiiska iyo dalalka la isku dhaho Balkaniska. Kumanaan qof baa waxaa laga barakiciyey guryahooda, waxaana jirtaa cabsi ah in xaaladdu sii xumaanayso. Dhab ahaantii mawjadan kuleelka dhowr maalmood ayuu ilaa hadda socdaa, laakiin Isniintii lasoo dhaafay iyo Talaadadii ayuu aad u noqday mid khatar ah. Gaar ahaan Isbaanishka, dab xoogan oo dabeelo wata ayaa ku faafay agaarka caasimadda Madrid. Qof ka shaqeynayay xarun fardaha lagu tababaro ayaa halkaas ku dhintay. Boqolaal qof oo kalena waa laga daadgureeyey. Dowladdu waxay dirtay in ka badan 1000 askari oo gurmad ah.
Waayahay, marka laga yimaado dalalka aada xustay ee Yurub sida Talyaaniga iyo Isbaanishka iyo Bortuqiiska, waxaa jira dalal kale oo dabcan arrintan ay ka jirto. Bal ka waran dalalka kale ee Yurubna.
Dalalka kale Yurub horta, gaar ahaan Bortuqiiska, waa kan dabka ugu halista badan ka socdo, inkastoo hadda la sheegay in la xakameeyey. Morocco oo ah waqooyiga Africa ayaa xitaa u dirtay laba diyaaradood si ay uga caawiso deminta dabka halkaas ka jira, sababtoo ah diyaaradaha quusta ee Bortuqiiska qaar badan ayaa cilidoobay. Talyaaniga gaar ahaan waxaa la sheegaya in cunug yariisa kuleel dartiis ugu geeriyooday, waxaana la filayaa in heerkulku u dhaafo 40 degree Celsius dhammaadka toddobaadkan. Faransiiska saddex meelood ayaa laba ka mid ah oo ah laba ka mid ah dalka ayuu kuleel badan saaran yahay. Cisbitaaladan waxay isu diyaarinayaan saameynta ay halkaas kala kulmi doonaan. Griiga isaga xaaladiisu mid aada u daran weeye. In ka badan 150 dab ayaa dalka guud ahaan ka socda. Dabeelaha xooggan ayaana sii horinayo halkaas ka jira. Ku dhowaad 5000 oo dabdamis ah ayaa la diray oo ka howlgelaya gudaha Griiga, waxaana laga daadgurayay jasiiradaha Cyclades iyo gobolka Acacia oo guryo iyo ganacsi badani ku gubteen. Turkiga sidoo kale dabab waaweyn ayaa ka kacay oo qayb badankiisa hadda la xakameeyey, halka Montenegro askari uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Albania iyo Croatia iyagana dabab xoogan ayaa ka jira. Croatia waxaa Talaadadii la sheegay in ka mid ah in badanoo ka mid ah dabka la xakameeyey.
Waa tahay, dhanka UK ka waran iyada?
Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska mawjado kuleel oo heerka afraad maraya ayaa sanadkan guud ahaantiisaba ku dhuftay. Heerkulkuna wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay oo 33 degree Celsius ah. Laba dab oo ka kacay beero caws ayaa gaaray London. Mid ka mid ah wuxuu ka kacay beeraha Ealing la dhaho, halka mid kalena uu ka kacay Weston Flats, kuwaas oo wada gudbay oo jaray dhul dhan 17 hektar. Saynisyahanadu waxay uga digayaan in isbeddelka cimiladu xilliyada kuleelka, gaar ahaan dalalka saaran badda Mediterraneanka, uu ka dhigi doono kuwo aada ugu dheeraado xilliga jiilaalka, dab badanna uu ka kaco.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise ayuu ahaa oo nala socodsiinayey wararkaasi la xiriira dabka iyo kuleylka ka jira qeyba ka mid ah dalalka Yurub. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.